Dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya ee in muddo aba la saadaalinayay oo daqiiqad kasta qarxi kara, iyada oo uu ku bilaabanayo jabhado labada dhinac ay kala adeegsanayaan. Dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya ee in muddo aba la saadaalinayay oo daqiiqad kasta qarxi kara, iyada oo uu ku bilaabanayo jabhado labada dhinac ay kala adeegsanayaan. Waa 31-ka bisha shanaad 2025-ka. Warbixintani ayaanan ku soo qaadanaynaa labada dhinac oo haatan mid waliba uu iska soo hormarinayo jabhad midka kale kullid ah. Aynu ku bilaabanno dhinaca deegaanka Canfarta oo ah mid ka mida halbowlayaasha la filayo dagaalka ugu culusi in uu ka dhici doono, daqiiqad kastana uu bilaabmi karo, maadaama wax walba haatan ay dhammaystiran yihiin. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya militarigeeda ayaa kumanaan kun oo lagu sheegay jabhado liddi ku ah maamulka Asmara waxa ay dhoobeen oo ay geeyeen xadka ay la wadaagaan dalka Eritrea deegaanka Canfartu. Ciidankaasi jabhadda waxaa daba yaalla ciidamada militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale Isaias Afwerki ayaa isaguna kumanaan ciidamo jabhadeeda oo lagu sheegay Canfar liddi ku ah Itoobiya waxa uu soo dhoobay isla xadka uu dalkiisu la wadaago deegaanka Canfarta. Laakiin waxaasoo dhan ka kaalay, xaqiiqda maalinnimadii shalay ahayd soo ifbaxday ayaa ah in deegaanka Canfarta sidoo kale lagu diyaariyey kumanaan ciidamo ah oo jabhad ah, kuwaasi deegaamada ama qoomiyadaha colka la'a jabhadda TPLF, gaar ahaan cid kasta oo deegaanka Tigreega degganayd oo jabhadda TPLF lid ku ahayd. Waxaa haatan la wareegay ninka lagu magacaabo Getachew Reda, madaxweynihii meelkugaadhka ahaa ee ay soo caydhisay jabhadda TPLF. Sidoo kale guutooyin Canfar ah ayaa iyaguna la diyaariyey, guutooyin Axmaara ah ayaa iyaguna la diyaariyey. Kadibna beerka ayaa laysu geliyey, waxaana loo dhiibay calanka deegaanka Tigreega oo sida aad arkaysaanba ay ciidankan hortiinna ka muuqda ay warfinayaan. Meeshani meel kale ma aha, waa meel deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigreega xuduudda ay wadaagaan aan ka fogeyn, oo gaar ahaan dhinaca deegaanka Canfarta ah. Deegaanka Canfarta ciidamadani haatan lagu diyaariyey waxa ay u darban yihiin marka ay ciidanka jabhadaha Badda Cas iyo kuwa Eritriyaanka kale ay weerar ka qaadaan dhinaca deegaanka Canfarta, in iyaguna ay isla dhinaca deegaanka Canfarta ka weeraraan deegaanka Tigreega, oo qolo walba halkeeda lagu mashquuliyo. Yacni waxaa hadda isla socda oo isku dhinac ka soo wada jeeda TPLF iyo Eritrea. Marka dagaalku uu bilowdo, labada dhinac dhan walba in halkiisa lagu weeraro. Ciidamadani oo sida la sheegay uu hoggaaminayo madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega, ninka lagu magacaabo Getachew Reda, ayaa dhammaystay dhammaan tababaradii iyo qalabayntii. Ciidankani waxaa hoggaaminaya jenaraal lagu magacaabo Generaal Tasfaye oo ka mida saraakiishii hore ee militariga dalka Itoobiya, qaybna ka ahaa hoggaaminta sare ee ciidanka deegaanka Tigreega ee lagu magacaabo TDF. Waxaa sargaalkani iyo weliba saraakiil kale ay hadda ku sugan yihiin deegaanka Canfarta, ayaga oo dhammaanba soo afjaray tababaridii, iskuduwiddii, aruurintii iyo abaabulkii ciidanka cusub ee uu Getachew Reda haatan kaga howlgelayo deegaanka Tigreega. Maamulka cusub ee Tigreega ayaa dhinacooda waxa iyaguna ay ka hadleen xaaladda khatarta ah ee hadda deegaankii Tigreega uu ku sugan yahay. Madaxweynaha maamulka Tigreega oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in gebi ahaanba la go'doomiyey deegaankii Tigreega oo wixii gaadiid ahaa ee dhinaca Itoobiya ka imaanayay oo dhanba la joojiyey. Tani oo uu ku sheegay Fafaale colaadeed iyo bilowga dagaal dhiig badani ku daato oo ka dhaca deegaanka Tigreega iyo deegaamada deriska la'a. Waxa uu sheegay gebi ahaanba inuu joogsaday ganacsigii soo gelayey deegaanka Tigreega qayb kasta oo ka mid a. Waxaa laga go'doomiyey dabcan dhinaca Axmaarada iyo dhinaca Canfarta, oo labadaba loogu diyaariyey ciidamo la dagaalama ciidanka jabhadda TPLF. Waxaana uu sheegay in tani ay uga sii darayso xaaladda oo caqabadihii iyo mushkiladihii horay u haystay deegaanka Tigreega inay sii laba jibaarmayaan. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee dalka Itoobiya gebi ahaanba in ay hadda isu diyaarinayso dagaal dhammaystiran oo mar kale ka dhaca waqooyiga Itoobiya. Waxaana uu sheegay si yacni dagaalkaasi uu bilowdo ama mar kale dagaal la isugu noqdo in Itoobiya ayna hal qodob ah ka fulinin qodobada shirkii Pretoria ee ay ku heshiiyeen TPLF iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay Tadesse Werede, ninkan lagu magacaabo, in maanta hawshu ay u muuqato mid gaadhay meel aan waxba laga qaban karin, qoriga caaradiisana lagu kala calaf qaadayo. Waxaana uu muujiyey sida uu uga xun yahay waddada hoogga iyo halaagga ee mar kale ay Itoobiya cagta saartay. Dhinaca kale, guddoomiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gabra Mikael ayaa isaguna markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay waxa socda. Waxaa horta uu bogaadiyey oo hambalyo iyo bogaadin 100% uu diray dalkaasi Eritrea oo dhowaan u dabaaldegay maalintii xorriyadda dalka Eritrea, oo aan filaya inay ahayd 24-kii, yacni bishan maanta ay ugu dambayso. Waxa uu yidhi: waxaan bogaadinayaa maalinta xorriyadda dalka Eritrea, guushii taariikhiga ahayd ee ay ku gaadheen xorriyaddooda iyo sida ay u hanteen xorriyaddooda, badhaadhaha, barwaaqada iyo horumarka ay gaadheen. Waxaan leeyahay bagah ayaad nabad iyo horumar ugu soo gaadheen 34 sane kadib, idinka oo haysta hogaamiye halyey ah oo dalka iyo dadka Eritreyaba ay mahadiyeen. Waa Asayaas Afawarqi ninka uusaa leeyahay. Shalayna iyagaa isbaadigoobaya, maantana hogaamiyayaal iyo halyeeyo ayaa laysku sheegayaa. Hambalyadaasi iyo bogaadintaa kadib, waxaa Debretsion Gabra Mikael dhinaciisa uu sheegay in ay waqooyigu foolanayso, laakiin haddii hawsha sida ay ku socoto wax laga bedeli waayo, ma noqonayo deegaanka Tigreegu halka lagu hardamo, ee waxa lagu hardami doonaa, buu yidhi, meelo aan hadda yacni la filaynin in lagu hardamo. Waxaan marka mar walba doonaynaa oo aanu diyaar u nahay fulinta heshiiskii Pretoria iyo ka bixidda dhulka Tigreega oo ay ka dhaqaaqaan dhammaan ciidamada aan Tigreega ahayn ee ku sugan. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay warbaahinta deegaanka Tigreega generaalka lagu magacaabo Generaal Kifne Degne oo ka mida hogaaminta sare ee ciidanka Tigreega ee TDF. Waxaana uu sheegay in ay la socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada liddiga ku ah deegaanka Tigreega ee ka socda deegaanka Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada. Waxaana cod dheer uu ku sheegay in dhaqdhaqaaqyadaasi ay noqon doonaan kuwa guuldarraysta. Generaal Kinfe waxa uu sheegay in maanta aan laysu sheegaynin dadka Itoobiya oo aanay jirin yacni dad Etoobiyaana oo aan aqoonin waxa ay yihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu caddaynaynaa, buu yidhi, dhaqdhaqaaq kaste oo ka dhan ah dadka Tigreega iyo dhulka Tigreegu waxa uu noqon doonaa mid halkiisa lagu burburiyo, ayada oo aan weliba wax badan nagu qaadanin. Hanjabaadaha iyo isu tahniyadaynta Tigreega iyo Eritrea ma aha yacni wax hadda dad badani ay filayeen, laakiin horay ayaa halkan waxaan uga sheegnay in laysu furay xuduudda oo dhammaanba Tigreegu ay hadda ganacsigoodii u wareejiyeen dhinaca Eritrea.
Oo wax waliba ay sidii loogu talagalay yacni ku dhammaadeen. Dhammaan ciidamadii difaaca dalka Itoobiya ayaa ku dheraran xuduudaha. Sidoo kale kumanaan ka mida ciidamada dalka Eritrea ama boqolaal kun oo ciidamada dalka Eritrea ah ayaa iyaguna xuduudda ku dheraran. Qaarna waxa ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Tigreega oo yacni ay hadda ku garabsiinayaan goobaha dagaalka ciidamada maamulka Tigreega sida muuqata. Dhinaca kale, maamulka deegaanka Axmaarada ayaa dhinacooda iyaguna waxa ay muujinayaan walaaca iyo cabsida ay ka qabaan wax ay ku sheegeen isbahaysi dhex maray jabhadda Faano, jabhadda sharka ee TPLF iyo maamulka macangaga ah ee Asmara, waa sida ay hadalka u dhigeen, kuwaasi oo gudaha deegaanka Axmaarada qaybo badan oo ka mid ah soo geliyey kumanaan ciidamo ah oo sida ay sheegeen lid ku ah yacni dowladda Itoobiya. Maamulka deegaanka Axmaaradu waxa ay sheegeen in qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, in ay soo galeen ciidamo ay garwadeen u yihiin saraakiil jabhadda TPLF. Horey ayayna sidoo kale dowladda dhexe u sheegtay oo ay u tiri ciidamaha soo galan. Isku soo wada duube, xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaan dhinaca waqooyi, col ayaa la wada dumayaa. Cadaawadduna waxayba ahayd mid soo jireena, muddo dheerna soo taagnay. Haatanse dagaalkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid ka mida dagaaladii qarnigan kii ugu hoog iyo halaaga badnaa, ama dagaal mahiigaana oo sida dhibcaha roobka mahiigaanka ah aan meel laba dhaafin waqooyiga ama guud ahaanba dalka Itoobiya marka la fiiriyo qaabka ay wax ku socdaan. Waayo, waxaa iskaashanaya Axmaaro, Tigree, ama si kale haddii aan u dhigay, jabhadda Axmaarada ee Faano oo ah tan taageerada ugu badan ee dadka Axmaarada haysata, jabhadda TPLF ciidankeeda TDF oo ah kan haysta taageerada ugu badan ee dadka Tigreega, iyo Eritrea oo ah iyaduna dowlad, iyo jabhad Canfara oo ay soo hubaysay oo maxaan ku idhahdaa horeyna yani Itoobiya uga dagaalami jirtay, maaqa waxaa la yidhahdaa Ugugumo iyo wax noocaas in la yidhahdaan jeclahay. Intaasoo dhinaca iyo dhinaca kale oo ah maamulkii Axmaarada ciidamadiisii, maamulkii Canfarta ciidamadiisii, dowladdii dhexe ee dalka Itoobiya ciidamadeedii, iyo qaybo ka mida dadka Canfarta iyo Tigreega, ama dadka yacni aan Tigreega ahayn laakiin deegaanka Tigreega degan jabhadahooda ama ciidamada hadda loo sameeyey ee uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Getachew Reda oo iyaguna dhinaca kalea. Tani waxay inoo muujinaysaa dagaal hoolmaana oo aan waxba laysula hadhayn, oo cidyaha lagu diriri doono, oo qolaba qolada kale ay mindhicirada kala bixi doonto in uu bilaabanayo, daqiiqad kastana uu bilaaban karo. Qaabkii iyo sifihii uu ku bilaaban lahaa oo dhanna la maaragtayto diyaariyey. Aan ku soo gebagabeeyo, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayaa isaguna waxa uu u hayaamay dhinaca iyo dalalka Yurub, kuwaasi oo sida la sheegay uu taageero milatary oo rasmiya weydiisanayo ugana baahanayo, gaar ahaan dalka Faransiiska oo in dhowaalaba ciidamada badda ee dalka Itoobiya isagu dhisayay, ballan qaadayna 30,000 oo ciidamo badeeda tababarkooda, qalabayntooda, dhismahooda iyo mushaarkoodaba inuu diyaar leeyahay, qaar badanna tababaray. Haatan Faransiisku ku hormaray, wax badan bay isla qaadaa dhigeen, waa ka sii gudbay. Dabcan dalal kale oo kooxa ayuu marayaa. Dhammaantood waxa kale ma uu weydiisanayo waa taageero military iyo in wax badan laga caawiyo cudud yani ciidan. Kolley hadda ma dalbanayo, laakiin waa hub iyo saanad iyo maxaanku idhahdaa calafkii iyo qalabkii iyo wixii ileen wax badan meesha laguma hayo. Waa kii Madaxweyne Mustafa inoo sheegay, yidhi Itoobiya digsiyaday ku socotaa ama waa sagxadda, waa kiina lahaa. Marka maadaama ay sagxadda ku socoto Itoobiya, dhaqaalaa loo baahan yahay. Odayga Afawarqi ana waa kii dhowaan markii uu ka hadlayey munaasabadii maalinta xorriyadda dalkiisa inoo sheegayay in Itoobiya Ay reer galbeedku dabada ka riixdayaan oo ay dagaal lagu qaado dalkiisa u soo direen, diyaarna ay u yihiin. Sida ay dooniba ha noqotay, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ee daqiiqad walba qarxi kara haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sakhiro oo madaxa ay isla galaan, bal waynu arkaynaa hadda meesha ay isla gaadhaan. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo idinle galab wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan.